Bismi illaahi raxmaan araxiim. Shirweynahan kadeeta saldanadii Soomaalidu ay isugu timid waan salaamahayaa. Salaan kadib, aan wax yar baan ka hadlahayaa dalkan aynu leenahay ee Kilalka Shanaad la yidhaah. Kolkii la quman yahay ee madax qumane ay waddo, waa la wada leeyahay oo madaxdaasaa kur inoo ah, in la dhegaystana ay fiican tahay. Kolkii madaxdaasi ay haddii Rabbi xugmayo si khalada wax u waddo, waa la kala leeyahay dalka, waa la kala leeyahay. Anuu Nogob baanahay. Nogobe sidii haddii Rabbi xugmayo Xayle Salaase ku ogaabay tahay. Xayle Salaase siduu ku ogaa yay tahay. Meeshana kolkii hore waxaa wax laga waday Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahari iyo Godoy baa wax lagu yar saydhsaydhayo wuxuu yahayba. Eegana Dhagax Buur iyo Shiniilaa loo bedelay, Dhagax Buur iyo Shiniile yaa loo bedelay. War dalka haddaan khayraadkiisii iyo waxqabadkiisii iyo noloshiisa la wada lahayn, waa la kala leeyahay oo nin waliba dalkiisuu leeyahay, nin waliba siduu wax u qabsan lahaa iyo siduu wax odhan lahaa buu yuu leeyahay. Annaga in Cagjar dharaartuu bilaabay shaqada ee kow u ahayd, madaxnimada kow u ahayd, buu meel Dhuxun la yidhaha noogu yimid. Dhaartaa uu yimid, wadda asaga boodh ku noqotay oo in boodh ku noqotay oo 28 kilomitir ah oo Bermiil iyo Dhuxun u dhaxaysa yuu yidhi 3 bilood ha lagu dhammaystiro. Carrakaawo un bundala la dhigi maayo, wax kale la qaban maayo, carrakaawo ha lagu kaxeeyo. Kuwuu adeeru yahay baa qaatay iyo nin Dhiire la yidhaha, labadaasaa qaatay. Waxay maraysaa 7-daa sano wax laga qabtay ma jiro. 7-daa sano wax laga qabtay ma jiro, kabteedii bay taagan tahay. 7-daa sano wax laga qabtay 28-kii kilomitir ee carrakaawada ahayd ma jiro. Waxaa kale Dhuxunun baan ka hadlahayaa. Waxaa kale boodhan baa la dhisi baa la yidhi. Boodhankii afar guri intii meel laga taagay iyo afartiiba dubeen. Hadda lacagtaa hore ee 28-ka 200 oo milyan baa lagu qaatay. Nin walowba xafiiska jidadka waad weydiin kartaa, 200 oo milyan baa lagu qaatay. Waa waddadii hore, wax laga qabtayna ma jiro. Boodhan baa la dhisi baa la yidhi. Afar guri intii meel laga taagay bay afartiiba dumeen, kolkii lacagtoodiina la cunay, waxoodiina la cunay. Haweenkanaga annaga Dhuxun ah iyo dameeraha iyo dhurwaagu habeenkii dixday baryaan, biyo la'aan dixday baryaan. Sidaasi masi madax loogu yahay dal iyo dad la wada leehayba ma aha. Haddii Rabbi xugmahayo, intii hore wixiga ahayd een sacabka garaacaynay, wixii la qabsaday ha la qabsado. Haddaan aragnay inaan wax naloo tarahaynin, war ninkii ku nacaa waa la nacaa, ninkii ku nacaa waa la nacaa. Annagu xukuumadda haddii Rabbi xugmahayo hadda waanu nacnay, waxaanu ka rabnaana ma jiro. Waa aad baanu haddii Rabbi xugmahayo oga soo horjeednaa. Hana dhaafto, hana dhaafto, hana dhaafto dalkanaga iyo dadkanaga. Ninka 1000 kilomitir leh, kolkii Mulqaamayu meel la yidhaahdo, Mulqaamayu baanu ka bilaabanaa. Ree amaada keliyaa soo qaadaya, laab baa lagu tagaa, laab xaggan kalena Garba iyo Gendhidh inta u dhaxaysa yaanu nahay. Annaga iyo walaalahanaga aanu wada degneenu walaalaha nahay ee dhiiggu naga dhexeeyo. Aadan Khayr baa fadhiyo, dhiiggaa naga dhexeeyo, walaalaha nahay. Intanadaa dhiiggu naga dhexeeyo 1000 kilomitir baanu degnaa. 1000 kilomitir, 1000-kaa kilomitir wax laga qabtay iyo wax loo qabtay midna ma jiro. Nogoboo dhanna wax loo qabtay ma jiro. Ninka Magaalo Cad iyo Faafan birqod kabta ku quman leh waa 100 kilomitir. Awaari iyo Faafanna waa 100 kilomitir. Ninka 200oo kilomitir leh iyo ninka 1000 kilomitir leh, 1000 kilomitir ee 1000-kii kilomitir aan wax loo qabtay jirin, miyuu dhowran karaa? War ma dhowran karo. War xukuumaddan ma dhowran karo. War walaalnimo haddii Rabbi xugmahayo ma aragno, war axsaan ma aragno. Hana dhaafto. In Axmed Calina waxaanu leenahay, in Axmed Caliow, in Axmed Cali ninka la yidhaahdo waxaanu leenahay, in Axmed Caliow, war ma idaaya nimanyo, in Axmed Cali ow waxaanu ku leenahay dalka iyo dadku yayna hoostaada wax ku noqonin. Etoobiya oo dhan baad kur ka tahay. War adu garab baad u baahan tahay, shidaalkaad garab ooga baahan tahay, Abbay baad garab ooga baahan tahay, bad baad garab ooga baahan tahay.
War kolkaad wax qabanayso, dad wax kula qabto oo hareeraha ku istaago oo wax kula qabto inaad qabsato yaa fiican. Geela geel baanu lahaan jirnay. Geela kolkii awrta lagu daro, awr 500 oo halaad buu intuu rimiyo haddana doolaaloodaa. Awrra 10 halaadunbuu dhex socono muda dhexaynoo ka tebin. War yaa nalala hadhin, yaa nalala hadhin oo kilalku haddii Rab xugmahayo noloshii iyo horumarkii iyo wixigii yuuna ka hadhin, oo waddanka kale yuuna ka hadhin, Itoobiyada kale yuuna ka hadhin. War xukuumaddan tadeeta haddii Rabbi xugmahayo hana dhaafto. Xukuumaddan tadeeta waxaanu u arki weynay, dantanadii baanu ka arki weynay, dantii dalkaanu ka arki weynay, nabadgelyadii baanu ka arki weynay, madaxdii oo la caayahayo oo waxay qabanin lagu leeyahay baanu ku aragnay. War madaxdan tadeeta iyo dadkan kadeeta dadweynaha waxaan u cuntamin hadda kadib ma qaadan karo, waxaan u cuntamin ma qaadan karo. Hana dhaafto haddii Rabbi xugmayo xukuumadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.